Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar naga soo gaadhay deegaanka Soomaalida, dabcan gacanta ugu jira dalka Ethiopia. Deegaanka Soomaalida in tan iyo inta uu dalka Ethiopia dagaalka galay ee uu dagaalka la galay kooxda TPLF ee ka armaysay gobolka Tigreega, waxaa jiray warar iskhilaafsan oo ka soo baxayay deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanku waxa ay sheegayeen inta badan warar la xidha arrimaha dagaalka marka laga hadlayo qaab ayay u hadlayeen, laakiin marka aanu fiirino ilaha aanu xogaha inta badan ka helno ee madaxa bannaan, iyagu aan dowladda ka mid ahayn, ururada mucaaradkana aan ka mid ahayn, laakiin sida tooskaa ay warbaahintu ula xidhiidho, waxa ay noo sheegayeen xogo midaasi ka duwan. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan idiin soo gudbinay xogaha deegaanka Soomaalida ee dagaalka Etoobiya ka socda la xidhiidha. Mar sii horreysay waxaanu idiin sheegnay in degmooyinka gobollada qaybo ka mida ama intooda badanba uu ka socdo raaf, islamarkaasina lagu ururinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool. Jaamac oo dabcan barnaamijkaasi falanqaynayey waxa uu ku doodayey markaas iyada ah way fiican tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay galaan militariga Etoobiya, si walbo ay qayb kaga noqon karaanna ay qayb kaga noqdaan, islamarkaasina ay saamayn ku yeeshaan gudaha ciidamada militariga ah ee waddanka Ethiopia. Inkasta oo aragtidaasi dad badan oo laga yaabo in ay kaga soo horjeedaan ay jiraan, kuwo badan oo sidoo kale in ay ku taageersan yihiin Jaamac iyadana laga yaabo in ay jiri karaan. Si walbay ahaataba, arrimihii raafka ayaanu kasii hadli doonaa caawa oo xogo cusub dabcan ay maanta naga soo gaadheen. Dad ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo la soo xidhiidhay barnaamijka Dhabka Hadal ayaa noo xaqiijiyey warar la xidhiidha arrimahaasi raafka. Waxaana eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo qaabka ciidamada Etoobiya ay u raafayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Soomaalida. Waxaa ila joogaa Jaamac Gallad mar kale. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa saaxiib Jaamac Gallad, adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska inoola socdaba waan soo dhaweynayaa. Intaas kadib, bal waxaad inoo sharaxdaa xogtan inaga soo gaadhay deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna magaalada Jigjiga, maanta la inagala wadaagay, maxay sheegaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaashaba. Runtii Nuurow, marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqica dhabta ee ka jira deegaanka Soomaalida, waa maaragtay to dee mid dadku sida ay rabaan aysan xaqiiqda ugu soo tabin karin iyo waxa ka socda deegaanka Soomaalida. Horey baynu u sheegnay in uu jiro ama jiritaanka raaf dhalinyarada deegaanka Soomaalida ka dhana oo maxaan ku dhahdaa to la doonayo in lagu askaraynayo. Raafkaasi sidii caadiga ahayd wuxuu ahaa raaf maaragtay to dee magaalada inta ciidanku galaan, kolba goobtii markaasi macquula inta ciidanku galaan, dhalinyarada wixii dhalinyaro ah ee la arko la qabto, qadaadka laga dharbaaxa, kadibna meel la isugu geeyo, la aruuriyo, gaari loo keeno, sidaa gaariga lagu saaro, ama maaragtay to saacada ha la hayo ama maalin ha la hayo ama maalmaba ha la haye. Raafku wuxuu ahaa mid maaragtay noocaas oo ciidamo lug ah oo dhulka maaragtay maraya oo lasoo qorsheeyey maaragtay ay fulinayaan. Raafka hadda laakiin lasoo sheegayo ee deegaanka Soomaalida ka socda, ee weliba maalmihii ugu dambeysay ama shantii maalmood ee ugu dambeysay meelo kala duwan siyaabo kala duwan uga dhacay, waa raaf casriya oo yar maaragtay aad moodo in maaragtay si maaragtay farsamaysan oo casriya oo aan maaragtay dadku ayna fahmaynin maaragtay loo fulinaya ama ku soconaya. Xaqiiqiyanna marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax u socdaan, dhalinyaro badan baa ku dagantay, dhalinyaro badan baa maaragtay iyagoo cirka dhowraya maaragtay dhab la siiyey. Arrintaasina waa arrin maaragtay aan horey dadku aysan u aqoonin. Haddaba sida hadda ay wax u dhaceen maxay tahay? Sida naloo xaqiijiyey oo weliba ilo yacni maaragtay rasmiya oo aan maaragtay shaki ku jirin warkooda ay noo sheegeen, ugu yaraan laba diyaaradood ayaa waxaa ciidan military ay saaran yihiin ayaa waxay maaragtay gaaf wareegayaan amaba ay tegayaan goobaha ceelasha ah ee xooluhu ay ka cabbaan. Waa yacni meesha dhalinyarada reer miyiga ahi ay ugu badan yihiin. Oo markii maaragtay waxaan filayaa haatanna in lagu jiro dee xilli maaragtay xoolaha la waraabsanayo. Marka diyaaradahaasi tuulo ama meel ceel ah oo laga cabayay kor imaanayaan, way kor wareegayaan, way kor wareegayaan. Meeshii ay isdhahaan allailehe xoogaa dhalinyaro ah oo xuura ayaa joogta, way ku degayaan. Dadku diyaaradahanay marka fiirsanayaanba, ila maba ayna arkin moogtahay diyaaradahan kormatoorada la yidhaahdo, oo dad maaragtay aad u yaqaana mid un xuguguf leh oo maaragtay meelaha ay ka arkaan mooye, mid meeshii geelu uga cabayey ee ay joogeen inta soo fadhiisata dad nool nooli uu ka soo degayo, way adag tahay say dadkaas u arkeen. Sababtoo dadkii waa dad iska xoolo dhaqataa, inta badan ee ay magaalada yimaadaanna way kooban tahay. Marka taasaa waxay sahlaysaa in dadkii kii geela waraabinayay iyo kii makhaayadda ku jiray iyo kii meesha cidladaa marayay iyo kii dhaanka wadayba in loo wada istaago oo maxaanku idhaahdaa to la fiiriyo diyaaradihii. Kadib diyaaradihii ciidanka markay ka soo degaan, dadkii ma sharaysanayaan marka, oo dee ma dhahayaan waa ciidan maxaanku idhahdaa raaf iyo dhibaato u socdee. Bahalladani waxay qaadaan bay maqli jireen dadka madaxda ah. Marka say uleeyihiin un yar u dhowrayaan dadkii, dhab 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 unbaa la siin oo waaba kana waa la aruuriyeyba, qoryo unbaa hareeraha lagala istaagay. Marka waa dhacdo ka dhacday ilaa iyo saddex afar magaalo ama saddex afar ceel oo xooluhu ay ka cabbaan ama maaragtay goobaha ay dadku xoolaha ka waraabsadaan ah. Tusaale ahaan, muddo hadda laga joogo 2 maalmood waxay ka dhacday ceelka Hadhaawe ama degmada Hadhaawe ee gobolka Shabeelle ka tirsan. Dad xoolo dhaqato ah oo dhalinyaro u badan oo maxaanku idhahdaa ceelkaasi ku sugnaa oo xoolahooda ka waraabsanayay ayaa labada diyaaradood ee helicopterku hor yimaadeen, kor yimaadeen. Say u kor wareegeen markay arkeen in meeshii xoogaa dhalinyaro ah joogtay, way fadhiisteen. Dadkii iyaga oo maxaanku idhahdaa to bahalladii soo dhowrdhowraya unbaa qoryaha dhinac lagala maray. Kadibna meel unbaa la isugu geeyey, hal diyaarad baa lagu guray. Diyaaradahanna waa diyaaradaha dee waaweyn ee maaragtay qaadi kara ilaa 40 30 qof oo maaragtay to hubaysan bay qaadi karaan, oo waa diyaaradaha helicopterka, ma aha kuwa qoryuhu ay ku rakiban yihiin ee dagaalka ma ahe, waa kuwa saraakiisha iyo wax lamida qaada. Okay, Hadhaawe markay dhacdadaasi ka dhacday, meeshii ku xigtay ee labaad waxay noqotay Caleen, ceelka la yidhaahda Caleen ee gobolka Doollo aan filayo inuu ka tirsan yahay, oo isna maxaan ku yidhahdaa to adigu dhinacaas Cabudwaaq iyo Shilaabi iyo Balan iyo meesha la yidhaahdo Wardheer iyo Balanballi iyo dhexdooda ku yaalla, oo aan jeclahay inuu maaragtay dhulkaas kala baro, oo halkaas oo marka iyaduna magaalo ah oo meel maaragtay dhan walba ay dadku oga yimaadaan, kuwa Doollo ka yimaada iyo kuwa dhinacan iyo maaragtay ka yimaada Guriceel iyo maxaan ku yidhahdaa xaggaas iyo kuwa ka yimaada xagga Balanballe iyo Cabudwaaq ka yimaada ilaa kuwa Hiiraan ka yimaada. Yacni meel santara ayay ku taallaa, waa degmo, waa meel istiraatiijiya oo bulsho badan oo Soomaali oo dhan ah haddana ay isugu imaato. Yacni waxaa intaasoo waddaa isugu imaato, waddada Balanballe, tan Cabudwaaq, tan maxaan ku idhahdaa xaggaa iyo Guriceel, tii aadaysay Hiiraan iyo xaggaa Beledweyne, tan aadaysa maxaan ku idhahdaa halkaa Qabridahar, Shilaabo mid aadaysa, Wardheer mid aadaysa, Gaalkacyo mid aadaysa, xaggaa iyo Dhabbad mid aad, yacni meel waliba oo waa meel istiraatiijiya weeyaan. Halkii oo marka dee dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dhinac kasta ka timid, oo dadka markii wax la raafayana ka imaada Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo ka yimaada maxaan ku idhahdaa Wardheer iyo Shilaabo waa isugu mid. Dadkii meesha wixii loogu yimaado unbaa la raafayaa. Adoo halkaasna way ku habsatay sida naloo xaqiijiyey koox dhalinyaro ahay marka wixii cagahooda ku baxsaday mooyaane, wixii markii u horreysay dee gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena meesha ciidan baa degan, aan filahayo inay yihiin ciidanka Liyu Booliska, oo saldhig baa ku yaalla. Adugu dadkii waa laysla hore horeeyey, waa xoogaa dad xuura in meeshii laga qaaday ayaa iyadana naloo sheegay. Yacni ciidanka meesha sii deganaa raafka kama warqabin, dadku kama warqabin. Laba diyaaradood oo ciidan military ah oo ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ah diyaaradaha ay leeyihiin unbaa meeshii fadhiistay. Marka halkaa dad baa iyadana laga raafay. Sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday ceelka lagu magacaabo Cadaadle oo ku yaalla degmada ama deegaanka Xudur Ayle ee gobolka Qoraxay, oo aan filayo degmada Ceel Ogaadeen inuu ka tirsan yahay. Halkaasa iyadana sidoo kale ay labadii diyaaradood shalay fadhiisteen. Aduu meeshii dee dadku warka waa kala helaa oo dadku warka waa heli og yahay. Meelahaas markii ay ku fashilantay ee ay dad badan ka heleen, markii dambe dadku yacni maaragtay to waa ka maaragtay digtoonaadeen oo sidii loo filiyo, laakiin loo lahaa wartaloma kuwii la sheegahayeyba, maxaan ku idhaahdaa to lalahaa waxbay raafayaan. Adigu waa soo degeen halkaa, dad badan kamayna helin, ilaa 7 dhalinyaro ah yaa maaragtay naloo xaqiijiyey inay ka qabteen ama ay ka kaxaysteen meesha lagu magacaabo Cadaadle oo ka tirsan Xudur Ayle. Marka waa nooc cusub oo raafa oo aad yar moodo in xoogaa yar la casriyeeyey oo ay ciidamada maaragtay dowladdu ay halkaasi dadka shacabka dhalinyarada ah ay ku ugaadhsanayaan oo dadkii oo warmaqabta ah meesha la isleeyahay way ugu badan yihiin. Marka dad badan waa laga heli karaana ay diyaaraduhu maaragtay fadhiisanayaan. Marka sidaasa hadda deegaanka wax uga socdaan. Waa nooc raafahoo yar casriya oo runtii maxaan ku idhahdaa dad badani ay ku kadsoomayaan, laakiin aan filayo markii hadda warkanagani uu gaadho in ay ka warheli doonaan, in la isgaadhsiin doono, in ninkii dee aan rabin in la raafo inuu diyaaradaha maaragtay cirka iska dhowro un, kii kale dee rabaa inuu in la raafana meeshiisa uu ku sugo. Marka saasay waxu jiraan.
Xagee ku sugan yihiin marka dhallinyaradaasi oo lagaga warqabaa laga ururiyey ceelashaasi kala duwan ee Shabeelle iyo Doollo iyo maaragtay Qorax ay ka kala tirsan?
Wallahi niyow, dee meel hadda lagu sheegi karo oo rasmiya anigu ma garanayo, sababtoo ah lama dhihin halkaasaa la geeyey ama halkaasaa loo qaaday, lama dhihin. Diyaaraduhu way duulayaan, way fadhiisanayaan, markii ay yimaadaan maxaan ku idhahdaa to dhalinyaradii labada diyaaradood baa loo kala qaybinayaa, way kacayaan. Dee xaggey aadeen? Ma Goday bay ka degeen? Ma Qabridahar bay ka degeen? Ma Dhagax Buur bay ka degeen? Bal lama garan karo. Marka si rasmiya ilaa iyo hadda cid u dhihi kartaa halkaas ayaa la geeyey ama goobtaasay ku sugan yihiin ma jirto, taasaa xaqiiq ah.
Waaya Jaamac, markaan fiirino raafka saad horeyba usoo sheegtay, waxaa lagu yaqaanay ama lagu ogaan jiray in ciidamo dhulka socda iyo maamulka iyo dad iskaashanaya ay hawshan fuliyaan. Laakiin hadda saad sheegaysa ciidamadii cirka Itoobiya hawshii fulinaya. Maxay tahay baahida keentay in ciidamada Itoobiya cirka qaybtii cirku ay maaragtay raaf fuliyaan, islamarkaasina ay dhulkii baadiyaha ahaa ama miyiga ahaa ee ceelashii geelu ay ka cabayeen ee maaragtay xooluhu ay isugu imanayeen, dhalinyarada laga yaabo inay badankood yimaadaan, inta ay ku degaan ay halkaasi maaragtay ka urursadaan dhalinyarada reer miyiga ee xoola dhaqatada?
Wallahi horta waa yani waa arrin isweydiin mudan weeyaan, laakiin anigu aragti ahaan sida aan u arko waxaad moodaa arrintan horeyna waa looga shanqariyey shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadeen, inay ka hor yimaadeen oo ciidamadii maaragtay lugta ahaa iyo raafkii guud in si cad looga hor yimid bay arrintan maaragtay yay aniga ii muujinaysaa. Kadib markii maaragtay arrintaas sidaa looga hor yimidna waa raaf nooc tuugaysiya weeye oo maxaan ku idhahdaa to dadka haddana la xulanayo waa dad maaragtay gaar ah, sida naloo sheegay ugu yaraan waa qofka inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to 17 meelahaas weeyaan dadka la xulanayo. Waxaa laga yaabaa ninku hadduu dhowr iyo 20 gaadho inta la qabto oo la fiiriyo in la sii daayo. Yacni dhalinyaro yar yara oo 20 jirku ugu weyn yahay, 16 jirkuna uu ugu yar yahay. Inta dhalinyarada hadda diyaaradaha lagu qaadanayo waa dhalinyaro noocaasa, yacni oo laisleeyahay durbana way carbismi karaan, maskaxiyana waa maaragtay waa lala falgeli karaa oo waa maaragtay wax waa laga dhaadhicin karaa dadka laleeyahay weeyaan. Marka dadkaasi oo dhalinyaro ah oo weliba haddana iska reemiyi ah ama iska tuulo joog ah weeyaan horta dadka loo jeedo. Raafkii safka ahaa ee maaragtay to ciddii la arkaba la raafayey waxaad moodaa in maaragtay uu socon waayey deegaanka Soomaalida uu ka socon waayey. Maamulku ama ha ka hor yimaado, maxaan ku idhaha, ama ha ka gaabsado. Ma aha arrintan sida hadda muuqanaysa arrin ay maamulku ku lug leeyihiin ama wax shaqo ah ay ku leeyihiin ma aha, sababtoo ah waxaan loo xaqiijinayaa ama warku wuxuu sheegayaa in diyaaradahani laba diyaaradood ay yihiin, ciidan uu saaran yahay, goob ay ka yimaadeen iyo goob ay ku socdaan aan la garanaynin, goob ceel ah oo markaa xooluhu ka cabayaan oo dadku ay ku badan yihiin inay fadhiisanayaan. Markay fadhiistaan askarta ay kasoo degayaan, dadka markaasi ugu macquulsan ee qoryaha lagu qabta meel laysugu geynayo, kadibna dadkii lasii kala marayo. Inta dhalinyarada ah ee maaragtay markaasi dhalinyarada laleeyahay way ka bixi karaan hawshan loo socdo in dhinac maaragtay loo laysugu duwanayo, kadibna dadkii kale lasii daynayo, dhalinyaradii diyaaradda la saarayo, diyaaraddii ay la buubayso meelay la aadayna lama yaqaano. Marka waxaad moodaa hawshan inay tahay hawl yani maaragtay to ku kooban Militariga dalka Etoobiya iyo qorshe gaarana laga leeyahay ee maamulku uusan ku lug lahayn, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha kale ee ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu sidoo kale ayna ku lug lahayn, ee uu yahay wax u gaar ah militariga inuu yahay yaa ii muuqanaysa. Sababtoo ah haddii dowladda deegaanka Soomaalida hoggaankeedu ay og yihiin, hay-ado kala shaqayn lahaa baa jira ciidanka militariga ah. Waxaa kala shaqayn lahaa hoggaanka nabadgelyada, taliska ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida oo hay-ad active ah oo weliba maaragtay awood leh ah oo deegaankana aad ula socota xaaladihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, oo ah hay-adda la dhihi karo yacni securityka guud ama amniga guud ee deegaanka Soomaalida iyadaa gacanta ku haysa la dhihi karo yaa meeshii jira. Hay-adahaasi oo dhan qayb kama aha. Hay-adahaasi oo dhan wax luga oo ay ku leeyihiin sida naloo xaqiijiyey ama inta la og yahay way yar tahay ama ma jiraan baa la dhihi karaa. Sidaa daraaddeed in diyaarado ciidan wataa yimaadaan waxay u muuqanaysaa wax militariga Etoobiya gooni u ah, wax gaar u ah, intuu sii socon doono aan laga warqabin. Marka waa arrin kolley yacni wixii jirana way soo bixi doonaan. Waa arrin aan horey loo arag, waa arrin aan horey loo baran, waa arrin ku cusub deegaanka Soomaalida iyo dadkeedaba. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay Jaamac, haddii bal aynu horey ugu sii soconno, dhallinyaradan waxaad sheegtay inaysan hadda dowladda deegaanka Soomaalidu aysan shaqo ku lahayn waxaan hadda dhacaya. Dhallinyaradan waa 20 jir iyo wixii ka hooseeya sida ay u badan tahay, ama adigu dhowr iyo labaatanba gaadhsii. Dhallinyaradan yaryarkaa ee diyaaradaha helicopterka lagu urursanayo, yaa ka mas-uula wixii soo gaadha?
Tee waxaa ka mas-uula, maxaan ku idhaahdaa, to meeshu horta deegaanku dowlad buu leeyahay oo deegaanka Soomaalidu dowlad buu leeyahay. Dowladduna qasab marka hore yaan lagala tashanayn, laakiin markii ay wax dhacaan way ogaanaysaa. Marka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mas-uul ka ah deegaanka Soomaalida. Qofkii qodaxi durto, bal iska daa qof ama la dafay ama la xaday ama la afduubay ama la qafaashay ama la xidhay, suu dooniba ha noqotee, tallaabo kaste oo iyadu ayna qaadin oo deegaanka Soomaalida ka dhacda, iyada ayaa looga baahan yahay inay ka daba tagto, iyada looga baahan yahay oo looga fadhiyaa in ay kula xisaabtanto dadka ficiladaasi fulinaya ama samaynaya. Marka waxa weeyaan mas-uuliyaddu isma saara. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa deegaanka Soomaalida mas-uul ka ah, iyada ayaa deegaanka Soomaalida maanta xukunta, iyadaa wax laga weydiinayaa. Cid kale oo maxaan ku idhaahdaa qayb ku yeelanaysa dembigaasi ama wixii meesha ka dhacaana ma jiraan. Marka Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ma dhahayno dowladda deegaanka Soomaalidu tallaabo kama ayna qaadin ama kama aana daba tegin, ma dhahayno, laakiin haddii ay ka daba tageen oo ay hawshan hadda galeen waa ay ku mahadsan yihiin. Haddii ayna gelin ee ayna maxaan ku idhahdaa ay indhaha ka dhowrayaanna, waxaan leenahay maya, laydinkama yeelayo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga howlgalaan, sida ugu dhaqsaha badanna arrintan ay wax uga qabtaan, ayna kula xisaabtamaan, maxaan ku idhahdaa, dadka ficiladaa samaynaya, dhalinyarada la xadaya ee la afduubanayo. Waa afduub weeyaan, maaha yacni raaf ciidamayn maaha. Arrintan oo kale waa afduub. Wixii maamulka deegaanka Soomaalidu uusan ogeyn waa faldembiyeed ka dhacay gudaha deegaanka Soomaalida, sababtoo ah dalku wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay. Maamulka guda deegaanka Soomaalida markii laga yimaado, maamullo heer gobol ahaa jira, maamullo heer deegaanaha, heer degma ahaa jira, maamullo heer tuulo ah ayaa iyaguna jira. Sidaa daraaddeed wixii intaasi ayna ogeyn ee ayna qayb ka ahayn waxa weeyaan waa faldembiyeed ka dhacay deegaanka Soomaalida. Haddii ay ka gaabsadaan ama ay ka aamusaanna, iyagaa lagula xisaabtami doonaa. Adduunka haddaan lagula xisaabtaminna, aakharaa lagula xisaabtami doonaa. Sidaa daraaddeed ficil aysan ogeyn maamulka deegaanka Soomaalida oo maxaan ku idhahdaa nooc tuugaysi ah ku bilowday inuu yahay baan arkaa, laakiin hadda way og yihiin, way la socdaan. Wixii ay ka gaabiyaan ee ay maaragtay tallaabo ka qaadi waayaanna waa maxaan ku idhahdaa waa hagar iyo dembi iyo maxaan ku idhahdaa khayaano ay ummadda kula kaceen oo ay ka galeen. Wixii dee tabar oogu run sheegto ile dalka waa la haystaa, waa is ognahay oo isu gaban mayne, dee waa inay maxaan ku idhahdaa sharciyeeyaan oo ay xaaraantii dadkan lagu maaragtay afduubanayay waa inay iyagu sharceeyaan oo ay dhahaan dadkaasi maxaan ku idhahdaa dowladdaa ka maarmi weyday, sidaasaana ku dhacday, waa kaas. Haddii kale waa inay soo celiyaan. Marka waxaan leeyahay anigu dowladda deegaanka Soomaalida Ayaa mas-uulka deegaanka Soomaalida, iyadaa lagula xisaabtamayaa. Haddaan annagu kula xisaabtami weyno oo ummadda deegaanku ay kula xisaabtami weydana, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kula xisaabtami doona. Marka inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan, ilaaliyaan dadkooda, u maaragtay to difaacaan, u damqadaan, u doodaan, iyaga ayaa waajib ka saaran yahay. Ma aha yacni dhalinyaradii Soomaaliyeed, xoogga dalka ahayd, xoogga dadka ahayd, xoogga deegaanka ahayd, difaaca bulshada ahayd, madaxdii iyo mustaqbalkii berri ahayd, aqoon-yahankii berri ahayd, hoggaankii ummadda noqon lahaa, in maanta, maxaan ku idhahdaa, niman buuraleyda ka yimid oo, maxaan ku idhahdaa, diyaarada wata intay iska yimaadaan inay tuulo walba shan iyo lix ay ka aruursadaan oo kadibna, maxaan ku idhahdaa, meelay la aadeen aan laga warqabin, waa nooc dullinimo ah, daciifnimo ah oo runtii aad iyo aad wax looga maaragtay damqado, looga dhiidhiyo, looga dagaalamo ay tahay weeyaan. Aad baad umahadsan tahay.
Waaya, sida laynoo sheegay, deegaanka Soomaalida markii dagaalku uu ka bilowday waqooyiga Itoobiya, deegaanka Soomaalida waxyaabihii lagu qaybiyey waxaa ka mid ahaa inay ari soo ururiyaan ciidamadu, ay maaragtay qashaan oo lagu taageero, iyo in lacaga bir ah ama birta Itoobiya meelaha laga soo ururiyo. Intiiba waa la fuliyo, waynu ognahay oo meelo badan oo deegaanka Soomaalida laga fuliyey. Maxay tahay baahida hadda keenaysa in dhallinyaradii Soomaaliyeed dib loogu soo noqdo degmooyinkii iyo maaragtay ay ku fillaan waayaan magaalooyinkii caasimadaha ahaa iyo gobolladii ay ku fillaan waayaan, oo ilaa ceelashii geela iyo arigu ka cabayeen loo dhaadhaco?
Dee Nuurow, moogtahay meesha horta axmaaradu ariga ma cunto, soo moogid?
Maxaa lagu ururinaya?
Marka axmaaradu ariga ma cunta, booskii ariga munayn dhalinyarada ku bedelanayaan. Axmaaradu lo'day cuntaa, moogta, axmaaradu lo'dii idahay cuntaa. Marka lo' iyo ida looma qaadina, inta badan adhi riyacadaha loo geeyey. Adhiga riyahaana ma cunto oo, maxaan ku idhahda, isagii iyo geelaba wax kale ka aaminsan yihiin. Marka waxaan u malayn mar haddaan lo loo geynin iyo ido, waxaan jeclahay booskii maaragtay kuwaasay ku bedelanayaan dhalinyarada, oo dee halkaas uma haddii ari la qaaday, arigii la geeyeyna, dee wixii Soomaalida iyo Canfarta iyo dadkaasaa cuno oo kuwaa unbaa loo geeyey baan malayn. Marka axmaaradu waxay doonaysaa show inay ku bedelato booskii hilibkii ay cuni jireen aan deegaanka Soomaalida looga geynin. Saa un baan kolley anigu u arkaa. Laakiin dee awal horeba way isku darsan jireen. Tigraagii markay joogeenba dadka iyo dunyadaba way isku darsanayeen. Kuwana wax u diidaya male dad iyo dunyaba inay isku darsadaan, sababtoo ah kolba inta talada haysa unbaa say rabaan yeela. Muhiimaddu waa intaasa.
Aad baad umahadsantay, Jaamacow. Gabagaba ayaan joognaa, waan soo koobaynaa maadaama oo maaragtay qodobkan kuma sii dheeraanayno. Dadka Soomaaliyeedna dabcan way arkayaan, in kasta oo aan ka cududaaranayo, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ina daawanaya oo soo weydiinaya in bal aan khadka u furo, laakiin waan ka cududaaranaynaa. Mar kale ayaynu barnaamijyo kale isugu iman doonaa oo aan ku talagalnay. Kan waxay ahayd inaanu update-ka idin siino, wararkaasi nala soo gaadhsiiyeyna aanu idiin soo gudbino. Jaamaco, ugu dambayn, maxaa farriinaad u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Soomaalida?
Dhalinyarada wax fariinah oo hadda maaragtay loo diray male. Waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba oo geyiga Soomaaliyeed ay ka joogaanba. Runtii way dhiban yihiin, way rafaadsan yihiin. Qolo, maxaan ku idhahdaa, to maaragtay maanta meeshay joogto ku barwaaqaysan oo ku nabad qabtaahay way yar tahay, way jiraan, laakiin aqlabiyadda dhalinyarada Soomaalida markii la fiiriyo waa kuwa shaqa la'aana, waa kuwa aan amni haysan, waa kuwa aan waxbarasho haysan, waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, dhibaato badan ku jira. Si gaara marka dhalinyarada deegaanka Soomaalida uguma lama hadlayo, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay maaragtay faraj khayr qaba ha u furo, dalkooda iyo dadkoodana Allah ha jeclaysiiyo oo Ilaahay ha tuso dalkanna iyagu leeyihiin, iyaguna ay dad u yihiin, ayna u istaagaan sidii dalkooda iyo dadkooda ay dhexdiisa wax ugu noqon lahaayeen. Kuwa deegaanka Soomaalida ee maanta dhibaatada gaarka ay haysato, ee cadowgu ku xeeran yahay, ee cid badbaadinaysa iyo cid difaacaysa iyo cid u doodaysa iyo cid daryeelaysa iyo cid danaynaysa ayna jirinna, waxaan leeyahay adduunka yacni haddaad maqashaan dal xorriyad gaadhay, haddaad maqashaan dal horu maray, haddaad maqashaan dad horu maray, haddaad duni barwaaqa a maqashaan, ma aha in, maxaan ku idhahdaa, to dadka horumariyey, xoreeyey, barwaaqeeyey, dowladnimada u dhisay inay cirka ka yimaadeen. Mana aha dadka oo dhan in ay hindisaha inta la wada yimaadeen ay hal mara ku wada dhaqaaqeen, ma aha. Dhallinyaraa wax beddesha, dhalinyaradu wax ma wada beddesha ee mid baa wax la yimaada. Qorshaha midkaasi uu la yimaadaa lagu taageeraa.
Taageeradaas cududeeda oo lays cududda oo laysugu geeyo iyo midnimo iyo muwaafaqo ayaa ummadi wax ku noqotaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada deegaanka Soomaalida, bal dunida horta fiiriya, kuwa ina addoonsada ee aan maanta addoonta u nahay, Ilaahay ka sokow, kuwa aan addoonta u nahay ee Jigjiga aynu ka mari karin, ee ayna maaragtay ka hadli karin, ee ayna la hadli karin, waxaad ogaataan inay yihiin dhalinyaro. Waxa ay maanta fikirka caqli idinkuma addoonsanayaan, cududna idinkuma addoonsanayaan, aragtina idinkuma addoonsanayaan. Idinkaa ka caqli badan, idinkaa ka cilmi badan, idinkaa dhan walba uga sarreeya, idinkaa muslin ah, idinkaa Ilaahay idin abuurtay ku xidhan. Laakiin waxa iyagu ay ka badbaadeen yaa jira oo inagu aynu maaragtay ku dhacnay. Waxaa jira aragti iyagu ay aaminsan yihiin oo aan innaga inoo cuntamaynin. Waxa iyagu ay ka badbaadeen amaba waxa iyagu ay qaateen ee inagu aan qaadan weynay ayaa waxay tahay midnimo iyo wadajir, inay mid yihiin. Waxay ogaadeen inay reer hebel yihiin, qoomiyad hebel yihiin, ay dantooda u midoobaan. Way u midoobeen marka iyagu is anfaceen. Waxay bilaabeen marka midnimadoodii ay u horseeday inay dalal dhan iyo deegaamo dhan oo dad ku nool yihiin iyaga la mida madaxa inay kaga istaagaan. Maanta wiilka baalashlaha ah ee magaalada Jigjiga ku nool ee ka soo jeeda deegaanka Axmaarada ama ka soo jeeda, maxaan ku idhahdaa, shucuurta koonfureed, hadda waa baalashle ama waa bajaajle ee ogow, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida isagaa ka awood badan. Wiilkaa haddii aad ilqaloocan ku fiiriso, taangiyaa isku kaa wareejin. Waa xaqiiq weeyaan. Isma difaacno inagu, isuma hiilino. Marka dhan walba waynu ka bahdilanahay. Waxaasoo dhan waxa inoogu wacan waa muwaafaqa darrada iyo midnimada. Intaad aamintaan Soomaalinimo ood Soomaalinimo qaayibtaan oo aad maaragtay kalsoonida naftiina dib u soo celisaan, ku dhaqaaqa sidii aad wax u qabsan lahaydeen. Oo bal kolka hore waxba dal ha xoraynina oo waxba ha horumarinina oo waxba wax kale ha u qabanina, naftiinna iyo xuquuqda aad u leedihiin inaad deegaankiina si nabad ah oogu noolaataan, oo midka ka yimid buuraleyda ee ka yimid, maxaan ku idhahdaa, buuraleyda sare ee Abasiiniya iyo idinku inaad isku xuquuq ku noqotaan Jigjiga. Bal taa u halgama. Markaa taa hanataan ayaad wax kale maaragtay haaban kartaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, maanta waa inaad u istaagtaan ood u halgantaan ood u midowdaan sidii deegaankiina iyo bartii idinku aad ku dhalateen aad ugu heli lahaydeen nabadgelyo iyo xuquuq aad kula sinaataan Axmaarada iyo Binishaangulka iyo Gambeelaaga iyo Oomooga iyo Soonkooga iyo Koonsooga iyo waxa meelaha ka yimid ee baalashlayaasha iyo bajaajleyda ka ah Jigjiga, xuquuqda ay ku leeyihiin mad lamida inaad ku yeelataan, inaad xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida ee ay ka shaqaynayaan Axmaaradu, ee ay arkiifyada iyagu joogaan, ee iyagu ay, maxaan ku idhahdaa, goob kasta ay fadhiyaan inaad garab fadhiisan kartaan, oo meesha gabadh Axmaara laga qoro gabadh Soomaaliya ay garab fadhiisan karto. U halgama xuquuqdiina. Maamul idiin soo dhicinayaahi ma jiro, cid kale oo idiin maaragtay garab istaagaysa ma jirto. Waxa weeyaan markaad idinku wax noqotaan eed midnimadiina muujisaan ayaad cid walba sanka ka toli kartaan. Hadda waxaan dhihi lahaa oo keliya marka xuquuqda ah in aad Jigjiga ku noolaataan, ood Qabridahar ku noolaataan, ood Mooyaale ku noolaataan, oo aad Ayshaca iyo Diridhabe oo ku noolaataan, xuquuqda u halgama yaan dhihi lahaa. Waayo wax kale oo maanta ay hayaan ama wax kale oo laga filayahay ma jirto. Keliya sida aad ugu halgami kartaan, kow, waa inaad midnimo muujisaan, waa inaad samayn kartaan, maxaan ku idhahdaa, fagaarayaal aad ku doodaan. Axmaarada marka aragta intii isku magaalo aba waxay leedahay baro bulsho oo ay ku doodaan oo ay fagaar. Innagana waxaan isu haysanaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansax iyo reer geedi iyo reer, maxaan ku idhahdaa, maygaag yaan isu haysanaa, oo meesha waxaan ku idhahdaa Gondare iyo, maxaan ku idhahdaa, Goojaame iyo, maxaan ku idhahdaa, Balaayowe ay u maaragtay qolalka ay ugu furan yihiin. Innaga waxay reer qurac iyo reer qansax bay qolalku inoogu furan yihiin oo isku caynaa. Marka innagaa, maxaan ku idhahdaa, tunka u dhiganay oo go'aansanay in layna addoonsado. Sidaa daraaddeed bal inaan bedeli karo intaa yarta ah aan isku dayno, oo waxaad muujisaan xuquuqda ah in aad ku noolaataan deegaankiina inaad dib u hanan kartaan. Intaa keliya umaan kula dardaarmi lahaa. Waad mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallado. Waa yahay, waa ku mahadsan tahay talada wanaagsan, waana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo waayeelba, in taladaasi ay anfici doonto islamarkaasina ay qaadan doonaan. Waana sidaa Jaamacu sheegay, waa biyo kama dhibcaan.
Inta innagu aynu qabiil qabiilka iyo reer hebelka isu haysanno, ummadaha kale ee Ethiopia ku nool sidaa waa ka duwan yihiin. Qoomiyad qoomiyad ayay isugu duuban yihiin. Qoomiyad walbana waxay ka fikiraysaa 100-ka sane ee soo socota qoomiyaddaasi sida ay noqon lahayd, meesha mustaqbalkeedu aadi lahaa, Ethiopia qaybta ay ka noqon lahayd, heerka ay ka geli lahayd, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto maaragtay dhaqaale, si walbo ay ahaato 100-ka sane ee soo socota meesha ay dalkaasi Ethiopia ay ka geli lahaayeen ayay ka fakarayaan. Dadka Soomaaliyeedna ama ha noqdaan kuwa Ethiopia ku hoos nool ama ha noqdaan kuwa xorta, waxaad moodaa inaysan waxa iyo wax u dhowtoona ka fakaraynin ee ay qabiil qabiil iyo maaragtay qolo walba ay ka fikirayso. Waxa ay sameeyaan doodo maaragtay caalamiya oo ay kaga doodayaan masiirka ummadahooda. Innaguna haddii aan xog jirta annagoo halkaa fadhina aanu soo hadal qaadno, qaar baa waxay soo qorayaan beenalayaal baa tihiin, reer hebel baa tihiin, kanaa tihiin. Waxaan odhan lahayn ummadda Soomaaliyeed waxaas ka saarta maankeeda. Jiritaankiinu idinka ayuu idin khuseeyaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa sidaa Jaamac sheegay, Jaamac baa dardaarankii dhameeyey 100%. Waxaan ku raacsanahay dardaarankaasi wanaagsan walaalkeena noo soo jeediyey. Dhammaantiin waan idin jecel lahay, guul baan idin rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan barwaaqe iyo bashbash baan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dantooda ay garan doonaan, deegaan walba oo shanta Soomaaliyeed ay ku nool yihiinna ay gacmaha isqabsan doonaan, khaasatan dadkan ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaanu leenahay meeshan waa run sida uu Jaamac sheegay, weli gumaysi buu waddankani ku jiraa. Ha yeeshee isku daya at least inaad waddankiina nabadgeliyo. Maanta ma jiro urur idinla dagaalamayo oo bannaan idinka jira oo Ethiopia xabad ku ridayo oo laydinku marmarsoonaya ma jiro. Waddankiinu waa waddankaas nabadda, waa waddankaas maaragtay 100 sano oo ay xabadi ka soo dhacaysay maanta xabad ka dhacaysaay aysan jirin. Sidaa daraaddeed, iyadoo sidaa ay tahay, inaad waddankiinni nabad ku heli weydaan oo helicopter la idinku ugaadhsado, runtii waa nasiib darro weyn weeye. Marka taasina waa haddii dhacdada hadda ka dhacday Cadaadle iyo maaragtay Caleen iyo meesha kale lagu magacaabo gobolka ka tirsan Shabeelle, dhacdooyinkan ka dhacaya haddii laga warramo, kuwa laga yaabo inay ku nool yihiin gobollada deegaanka Soomaalida qaybo ka mid oo meelo kale ku nool yihiin ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaas waxba kama jiro, islamarkaasina aysan u danqanaynin dadka Soomaaliyeed ee diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia lagu ugaadhsanayo. Si walbay ahaataba, isku duubni ayaad meel ku gaari kartaan. Waan idin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, waan idin rajaynaynaa in aad garan doontaan waxa dantiinu ku jirta oo midnimo ah. Intaas ayaanu barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Jaamac baan aad ugu mahad celinayaa, daawadayaasheenna sharafta leh ee sida tooskaa noola socdayna iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aynu mar kale isu soo laaban doonno, waa Nuur iyo Jaamac Galladoo idinkaga tegaya nabadgeliyo.